Aabbey waa la dili, cadaaladaan rabaa.
Rag nin aadigar bisaar aan raacdaynayo, dawlad ka mid ah ayaan raacdaynayo.
CID da waa la tagay, waa la geeyey, lacagaa loo baahan yahay Allah.
Markuu mootadii sheelaraystay aan ninkii marshabiyeedka taagnaa oo dheeraay ou dilay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisa wax noo qabtaan.
Waxaa ku sugnahay afaafka hore ee Isbitaal Madiina oo yaalla meydka Allahu naxariistay Maxamed Kaalmooy oo ahaa wiil dhalinyaro ah, islamarkaana ku shaqaysto mootofekonta, sidoo kalena ahaa wiil qalaqalaay ah oo cidaha ariga u qalo. Wiilkan ayaa waxaa lagu dilay habeenkii xalay ahaa iskooska Siinaa iyo Sanca meel u dhexaysa, waxaana dilay askar ka tirsan dowladda qeybaheeda kala duwan. Sida xoguhu sheegayaanna, waxaa dilka ka dambeeya laguna eedeynayaa askar ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Cadaaladda ayay dalbanayaan, ilaa haddana wax loo soo xiray ma jirto. Sidoo kale wiilka Allah u naxariistay Maxamed Kaalmooy meydkiisa wuxuu yaallaa Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen in isbitaal kasta oo la tago ay weydiiyeen lacago dheeraad ah. Sidoo kale hay-adda CID da ayaa waxay dhahday meydkiina waxaa ku baari karnaa lacag $100 ah. Sidaa ogtiinba, Soomaaliya waxaa ka jiro dhibaatooyin fara badan oo loo geysto dadka bulshada ah ee ku dhaqan caasimadda dan ay ugu horeyso, ahna goobta ugu weyn ee dowladdu ku aramiso. Meel kasta oo qofku istaagana waxaa la weydiinaya cadaalad iyo sidoo kale lacag.
Walaalkayn aniga xoog baa loo sheegtay, awood baa noola sheegtay, ilaa hadda meel baa ku jira. Cadaalada u baahannahay. Haddaana cadaalad, ninkaas waa ninka waan leeyahay midileeya miskiinne oo ilmihiisa muddo ku biisho. Xali asoo laba neef oo ari soo aadayaa la dilay. Cadaaladdii lagu dilay saddex ninaa dishaa la yidhi, saddexdii haddana waana saldhig horta, waana raacdayna, hadlana ana lagu hayaa. Cadaaladaa rabnaa hadda, cadaaladaa rabnaa. Rag nin aadigar bisaar aan raacdaynayo, dawlad ka mid ah ayaan raacdaynayo. Sababtuna lagu raacdaynana ma naqaano. Wiilkayna inaga cadaaladda inay heshaa rabnaa, cadaaladda noo shaqaysto.
Waxaa isoo wac islaanteeda, aniga islaanteeda oo adeer u yahay. Waxaa la yidhi 4 saac weynimo isagoo mooto wata oo Siinaa dhaafaya ayaa la dilaa la yidhi. Wixii loo dilana ma sheegi kara, gacanka xaqdarna aan disho. Asiga askari ma ahaynin, wax nin u shaqeeya ma ahayn, nin shacab masaakiin oo ahaaye, qalaay oo iska ahaa, marna feekona ku shaqaysanaya. Marka waa la dilaa lahay, wixii loo dilay ma sheegi karo. Kadib waxaa keenay isbitaal Madiina keenay, lacag $100 loo baahan yahay, $100 iska aruurinay, waa la xareeyey. Ilaa iyo hadda sharci noo imaaday ma laha. CID da waa la tagay, waa la geeyey, lacagaa loo baahan yahay Allah. Lacagta loo baahan yahay annaga ma awoodno, mana hayno. Wallaahi billahi, waxaa loo baahan yahay cadaalad. Waa meeshaanayto qiyaamo waa lis su'aala. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha booliska Soomaaliyeed dhammaan waxaan ka codsanaynaa in cadaalad u helo miskiinkaas. Caawa $100 ku seexana, annagana ma awoodno. Ani hadda adeerkayga waaye, waa ka gubana, waa ka dhiboona. Xalay 4 saac ilaa iyo hadda cabaara 5 saac iyo xoogaa la maraya iyo 6 saac la maraya, hal nin oo loo soo qabtay oo maanta dilkiis loo soo qabtay laaye ma laha.
Wiilkayna sababtii loo dilana sheema karno, dadkii dilana ma sheegi karno, laakiinse 5 saac habeennimo inta oo mooto qaatay oo xoolo qalow ou aaday oo Siinaay lagu dilay, oo dadka CC kaamirada u xirnaayo, dukaamankana ay sheegeen caddeen ay ku haayaan. Ninkii saddex ninaa u tashatay, saddexda nin ayadoo la murmayso oo nin intoo baxay marshabiyeedka gadaashiisa ou tagay, oo ninkii marshabiyeedka gadaashiisa markuu tagay oo ninkaa murunka intoo iska dhaafay oo mootadii sheelaraystay. Markuu mootadii sheelaraystay aa ninkii marshabiyeedka taagnaa oo dheeraay ou dilay, oo wiilkii sanbabkiisa dhan bannaanka ou soo baxay, oo waagaana isbitaalka ku jiraa oo Madiino, oo wax noola qabanayo laheenan, oo iska daba wareeganayno, oo baadkiina ka go'nay. Walaalahay Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay wax noo qabtaan.
Kala kulanteen tacaddi Isbitaalka Madiina, inaa kala kulanteen tacaddi, inaa hadli weysaan iyo sidoo kale.
Haa, annagoo cawasho noola keenay oo weriye noo imaadeen, markaasaa dadkii qori noo soo qaateen oo na dheheen inta maku hadlaysiina, bax bannaanka u baxa. Ilaa iyo haddana waa nala daba taagan yahay, saasaa nalagu taagan yahay. Marka waxaan rabaa walaalahay Soomaaliyeed inay wax noo qabtaan.
5 saac camal aa lii soo wacay asagoo meyd waa lii dhahaayo. Ninkaan nin masaakiin wuxuu ku xamaalato ahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sagaal cunugna woo dhali, woo ka taga maanta, curudkiisana maanta 9 jir oo ugu weyn yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta anaka cadaaladaan rabnaa. Nin mootaalo ahay, qalaayoo ahay, hilibka oo soo qala qalqalihii goosaartii laga soo siiyey meeshay saarnaayeen, caanihii caanana woo wata meeshay mootada waa u saarnaayeen.
Saddex wiilaan dhalay aniga, baan ma kuu sheegay, saddex wiilaan dhalay. Asagu kulu saddex, kan hadda dhinta kulu saddex eh, kan hadda dhintaana ii roonayo, baan ma kuu sheegay. Ha, asaa ii roonay, asaa biilkayda haay, asaa wax kasta isiinaay, wax kastoo aan iila soo gudboonaada asaa iiga daafacay. Hadda wixii oo dhan waa dhammaadeen. Sagaal cunug meel aan wax oo keena malaha. Dawladda hadday wax dad isku qabanayso, hadda cadaaladnimo ay muujinayso, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisa wax noo qabtaan. Inka wax noo qabtaan waayelnimadeeda waa ujeediin.
Meel kastaan haddaan iiga soo daynaa.
Aabbe waa dil, cadaaladaan rabaa. Walaashay cimrada waa lii xoogoba, waa lii diloba. Aabbe ku jiraa, finjeero ku jiraa. Ilaa hadda xaaladiis buu cuntaa. Ani wax ma haysto.
Darmaan Xasan Ceenab, Himilo Somaali TV, Muqdisho.